Makaraan, farxad iyo maamuus, farxad iyo qanaaco. Waa dadkii aad si qurux badan ee milgihii maamuus leh ee laab xaaran ayaa.
Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sareyso oo lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha dhalinyarada degmada Balcad, Mudane Sharma Arke Cabdulaahi Makraan Amsha, ayaa maanta waxay ka qabsoontay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyeyaal kala duwan oo ka socday gobolka Banaadir, agaasimo waaxeedyo, dhakhaatiir, aqoon-yahaan, dhalinyaro qaybaheeda kala duwan oo ka kala socda gobolka Banaadir iyo degmadani Balcad, waxgarad, ururka haweenka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn munaasabadan soo dhoweynta ahayd waxaa madasha ka hadlay agaasimaha howlaha guud iyo diriseynta degmada Balcad, Abshir Hadaafo Walaal Xasan, oo ku hadlayay afka maamulka degmada.
Waxaa maanta aad iyo aad u hambalyeynayaa gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada degmada Balcad, Sharmaarke Cabdulaahi Makaraan, oo maanta si habsimi leh iyo maamuus leh iyo wanaag iyo qiimo sharafteeda leh oo soo bandhigtay in uu gudoomiyaha degmada dhalinyarada degmada Balcad loo magacaabay xafladan ee u sameeyey. Marka waxaan aan ku hadlayaa, anigoo ku hadlayaa afka maamulka degmada Balcad, waxaan leeyahay Sharmaarke soo dhawow, waana ku mahadsan yahay intaan in ka badan inuu sameeyo.
Dhanka kalena waxaa madasha ka hadlay dhalinyaro kala duwan oo ka kala yimid gobolka Banaadir iyo degmada Balcad, kuwaas isugu jira rag iyo haween, mas'uuliyiin.
Waxaan sidoo kale hambalyo aan leeyahay walaalkee Sharmaarke Cabdulaahi Makaraan oo ah nin dhalinyaro ah oo aad iyo aad u firfircoon. Runtii waxaan leeyahay Sharmaarke, xilkan iyo midka sii weynba waad u qalantaa walaal. Sharmaarke wuxuu ku suntan yahay wanaag, dabeecad wanaag, xushmad, wax weliba respect.
Marka labaad waxaan leeyahay saaxiibkay Sharmaarke Cabdulaahi Makaraan Amshi, saaxiib hambalyo, mas-uuliyadda lagu dhiibay Ilaahay ha kula garab galo. Mas-uuliyadda waxaa waaye bulshada inaad ugu adeegto oo mataqaanaaye waxqabadkaadii iyo maanta dhan waxaa laga sheekeynaya waxyaabihi aad soo qabatay oo degmada Kaaraan iyo meelaha dabcan saaxiibada kale aad kala soo shaqaysay, sida volunteerka usoo shaqaynaysay maanta dhan laga sheekeynaya dabcan.
Marka hore, marka labaadna waxaan dhahayaa guddoomiyaha dhalinyarada degmada Balcad Sharmaarke, walaalkeen soo dhawow, gacmo furan baan kugu soo dhaweyneynaa. Meel dheeraan kaaga imaanay, maamulka gobolka Banaadir aan kaaga imaanay, dhallinyaradeenna dhammaanteen ununkoo kaa midaysan raalliyaan kaa nahay. Waxaana rajaynaynaa arrintaan ugu faa'iidaysanayaa guddoomiyaha Balcad Qaasin Cali Nuurna, waxaan dhahayaa waan ku salaamaynaa marka hore.
Dabcan xafladan waxaan ugu nimi meel fog. We come from far from here, so waxaan ugu nimaadnay inaan u hambalyayn walaalkeen Toshaba Sharmaarke Cabdullaahi Makaraan, inaan ka soo qayb xafladiisa. Waxay noo tahay annaga sharaf, waxay noo tahay wanaag, waana ku faraxsannahay. Waxaan kaloo runtii aan u mahadcelinayaa dhammaan soo agaasantay barnaamijka qiimaha badan.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay bahda waxbarashada degmada Balcad, anoo ku hadlaaya magaca wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay kuna soo dhowaynaynaa wiilkeenna annaga aan soo waxbarnay. Macallimiinta ilaan waa mashiin, macallinka waa mashiin. Mashiinkaan soo saarnay maanta degmada Balcad waa ekaan rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey guddoomiyaha amniga degmada Daarusalaam, isaguna ku soo dhaweeyey munaasabadda, islamarkaasna soo xiray guddoomiyaha dhalinyarada degmada Balcad, Mudane Sharmaarke Cabdulaahi Makraan Amshanay.
Aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo guddoomiyaha cusub ee degmada oo dhalinyarada degmada Balcad, Amsha. Waa nin aad u dhalinyara oo firfircoon, waaba kasoo daha dhihi karaa meeshaan Balcad in hadda xilligan inuu kusoo aado waxay ahayd inuu horey mar hore loo magacaabo, maadaama dhalinyarada Balcad oo maanta ay haystaan nin dhalinyara oo aad u firfircoon oo cabashada ay qabaan, waxay qabaan gudbi karo oo maamulka ugu sarreeyo gaarsiin karo fariinta. Waxaan leeyahay dhalinyaro way fursad haysatiina, fursadiina ka faa'iidaysta.
Marka Celinayaa gudoomiyaha degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Kurdi. Mudane gudoomiye, waxaad ka mid tahay hogaamiyayaasha dhalinyarada qiimeeya kartidooda, aamina kuna dhiirigeliya matalaad iyo door muuqda oo mas-uuliyadeed. Ma jiro horumar la gaari karo haddii dhalinyaradu aysan kaalin muuqda ku lahayn. Waxaan ogahay in caqabado aysan jiraan sida tahriibayaasha, tacdiyad bulsho, laakiin waxaan aaminsanahay hal arrin: haddii aan midno, isgarab istaagno, wax walba waa suurtagal. Waxaa iga go-an inaan xoojiyo midnimada dhalinyarada, inaan u abuuro fursad waxbarasho iyo shaqo.
Sadeq Socdaa, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.